Hirshabeelle maalintii shalay ahayd ee 13-ka bishu ahayd waxay keeneen mooshin ka dhan ah madaxweyneheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Xildhibaanadaasoo dhammaa 53 xildhibaan. Maanta waxaa shir isugu tegay xildhibaanadii Hirshabeelle hoolka shirka. Waxaa soo xaadiray 76 xildhibaan. Waxaa u codaystay xilka qaadista madaxweynaha, waxaa u codaystay 68. Lix xildhibaanna waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamustay. Sidaas daraaddeed ayuu ansax ku yahay xilka qaadista madaxweyneheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana ku shaqaynaynaa oo annagana doortay xildhibaanada Hirshabeelle ayaana doortay. Waxaan ku shaqaynaynaana waa culayskooda iyo waxa ay rabaan iyo rabitaankooda. Madaxweynaha sidaan ognahay, madaxweynaha maamul goboleedkii, madaxweynihii hore maamul goboleedka Hirshabeelle, sida aan ognahay muddo badan oo aad u badan oo 6 bilood gaaraysa ayaa waxaa socday doodiisa, waxaa socday isqa qabsigiisa, waxaa socday isu imaashadiisa. Waxaan ognahay gobollada kamida Hirshabeelle banaanbaxyada ka dhacaya iyo diidmada iyo iska horkeenka madaxweynaha adinkoo wad arkayseen, labada dhegoodna maanaan lahayn.